Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii Mabaaxith fi Usuuli Iddiin ee ku saabsanaa diinta Islaamku siday u dhammaystiran tahay iyo dhinac walba oo nolosha ka mid ah siday u hagaajisay. Waxaan ku jirnay sida diinta Islaamku ay u hagaajisay siyaasadda iyo waxa la xiriira. Waxaan soo marnay qodobkii ku saabsanaa calaaqada u dhaxaysa xaakimka iyo maxkuumka, iyo qodobkii ku saabsanaa alqiyam alakhlaaqiya. Qodobka saddexaad ee khuseeya siyaasadda daakhiliga ah wuxuu ku saabsan yahay xifdu lamni wa xifdu lamni, iyo xifdiga amniga, amniga in la ilaaliyo. Wa xifdu lamni lama kaana asaasa alistiqraar, amniga ilaalintiisu markay noqotay deganaanshaha aas-aaskeeda, alladii bihi yatafaraqu alinsaan, istiqraarka iyo xasiloonida oo qofku faaruq uu ugu noqonayo, fursad uu u helayo, liadaa'i muhimaatihi addiiniyati waddunyawiya, gudashada howlihiisa muhiimka ah ee diin iyo adduunyaba khuseeya. Markii amnigu sidaas uu noqday mid asaas u ah, ictana alislaamu bihi, islaamku waa ku dadaalay amniga, fi nnafsi waalmaali waalcirdi, xagga nafsadda iyo dhiigga in amniga laga ilaaliyo, xagga maalka iyo hantida in laga ilaaliyo, xagga sharafta iyo sumcadda in laga ilaaliyo. Marka amni in la helo iyo istiqraar iyo deganaasho iyo xasilooni waa shay asaasi ah oo qof walba uu baahan yahay oo bani aadam ah. Qof walba oo adduunyo doonaya inuu kasbado iyo qof walba oo doonaya aakhiradiisa inuu u shaqaysto ayaa u baahan. Howl walboo la qabanaya waxay u baahan tahay nolol sugan oo qofku uusan u cabsanayn nafsadiisa iyo hantidiisa inuu helo. Maadaama marka amnigu ahamiyaddaas uu leeyahay oo howl walboo la qaban lahaa isagu aasaas uu yahay, islaamku waa ku dadaalay, dhinac walba ayuuna uga dadaalay. Xagga nafsadda qofka amniga la siinayo ama amniga la rabo inay hesho ayuu caddeeyey. Xagga maalka iyo hantida qofka uu leeyahay ama bulshadu ay leedahay amniga la doonayo inuu helo. Xagga cirdiga iyo sharafta qofka ama dadka oo dhanba, bulshada guud ahaan sharaftooda in la ilaaliyo iyo cirdigooda. Saddexdaa meeloodba qofku amni buu uga baahan yahay. Qofku haddii nafsadiisa aamin uu yahay oo hantidiisii aamin uu yahay oo sumcaddiisii iyo sharaftiisii aamin uu yahay, ammaan taama ayuu haystaa. Wa wadaca lidaalika, islaamku arrinkaa wuxuu u dhigay, u sameeyey, al usus alkafiilata bihi, aasaasyo ku filan ayuu u sharciyey. Fa fi nafsi ahbata alislaamu alqisaasa, xagga nafsadda marka laga hadlayo islaamku wuxuu sugay qisaasta, fi lqatli famaa duunahu, dilka iyo wixii ka hooseeya. Haddii qof uu qof dilo, qisaas baa ka waajibaysa, si camdana hadduu u dilo shuruudii la helo. Haddii xibin uu ka gooyo, gacan ama lug ama wixii la mid ah, qisaas baa ka waajibaysa. Haddii dhaawac uu sameeyo marar badan, qisaas baa ka waajibaysa. Faqaala tacaala fi lqatli, Allah wuxuu ka yidhi dilka: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, alqisaasu fi lqatla. Alqisaasu, qisaas baa laydinku waajibiyey, fi lqatlaa, dadka la dilo baa laydinkaga waajibiyey. Qofkii la dilo qisaas baa ka waajibaysa, taa ogaada. Dadka ayayna maslaxa u tahay oo aayadaha ka dambeeya sida Allah uu cadeeyey, qisaasta waxaa idinkugu sugan nolol dadka caqliga lahu. Dadka caqliga leh ayaa fahmaya oo qofkii qof dila haddii la dilo, cid wax dishaba ma la arkayo. Laakiin qofka wax dila haddii aan la dilin, amni darradu way badanaysaa. Qofku inuu ku dhiirado dhiigga inuu daadiyo ayaa imaanaysa. Wa qaala tacaala fiimaa duuna alqatli, dilka wixii ka hooseeyena Allah wuxuu ka yidhi: waalcayna bilcayni, ishana isha baa loo qisaasaya, waalanfa bilanfi, sankiina sankii, waaluduna biluduni, dhegtiina dhegtii, waasinna bisinni, iligiina iligii, waaljuruuxa qisaasun, dhaawacyaduna qisaas weeyaan iyaduna. Marka labada aayadoodba waxay tusinayaan nafsadda amnigeedii in la ilaaliyo, ama haddii ay tahay qofka nafsaddii oo dhanba in la dhaafiyo oo la dilo.
Ama inay tahay in la dhibaato la gaarsiiyo, la dhaawaco. Labadaba Islaamku waa ilaaliyey, oo qofkii dhibaatada geysan lahaa ayaa laga hor istaagay. Oo waxaa la leeyahay, haddaad qof disho waa lagu dilaya, haddaad qof dhaawacdo adigana dhaawac baa kusoo gaaray, iska ilaali. Wa fii ithbaati alqisaasi, qisaasta sugiddeeda waxaa ku jira akbaru raadicin can iljinaaya, shayga jinaayada qofka ka celinaya kan ugu weyn, shay qofka jinaayada iyo dhibaato inuu geysto ka celiya kan ugu weyn baa ku jira. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi, qisaasta waxaa idinkugu sugan xayaatu nolol, yaa ulil albaab, kuwa caqliyada u saaxiibka ah, lacalakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad dhowrsataan. Haddaad fahamtaan xikmada waad dhowrsanaysaan oo waad is ilaalinaysaan. Wadaalika arrinkaasu wuxuu yahay ana aljaaniya, qofka dhibaatada geysanaya, idaa calima, markuu ogaado, annahu sayuqtasu minhu, in laga qisaasi doono, fa innahu lan yuqdima, kuma dhiiran doono, cala aljinaayati, dhibaatada, dhibaato inuu geysto kuma dhiiranayo. Walidaa kahurat iljinaayaatu, sidaa daraaddeed ayaa dhibaatooyinku ugu bateen fi lbilaadi alatii laa yunafadu fiiha alqisaas, wadamada aan qisaasta lagu fulin. Wadanka qofkii qof dila aan la dilin, dadka wax dilah way badanayaan. Xataa dowladaha yidhaahda waan horumarnay, oo Maraykanka iyo Yurub iyo markaad fiiriso, qofka in la dilaa aad bay u sahlantaa. Marar badan baad maqlaysaa qof baa hub iska qaatay intaasoo qof ku baabi'iyey ama siyaalo kala duwan ku dilay, sababtoo ugu dambeyn waxa lagu xukmin doonaa waa xabsi in la geliyo. Taas marka xal ma noqonayso. Xalku waa sida Allah subxaanahu watacaala uu sheegay, xalka kama dambaysta, qofkii wax dila markii shuruud la helo isagana in la dilo. Meeshii marka qisaasta lagu fuliyo oo sharciga Allah laga dhaqangeliyo, waxay noqonaysaa meel ammaan ah. Qabaa'ilka islaynaya iyo ummadaha wada degan isbaabi'inaya, sharciga Allah hadday ku dhaqmaan oo qofkii qof dila bannaanka la keeno, marka horeba gadaal aan la marsan, in gadaal la marsadaana ma bannaana, bal Nabigu sal Allahu alay wasalam lacnad inay ku dhacayso ayuu sheegay qofka intaa wax soo dila ama wax soo dhibaateeya adigu gadaal aad marsato. Lacana Allahu man aawaa muxdithan, buu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Marka inaan gadaal la marsano, marka horeba lasoo qabto qofka wax dila, ciddii uu wax ka dilana gacanta laga saaro, iyagu markaa xaqii ay lahaayeen oo ah inay qisaastaan in loo daayo, inay xaqaas fushadaan, haddii ay doonaanna diya inay ka qaataan, hadday doonaanna iska cafiyaan. Taa marka la sameeyo, qoladaasi sidaas bay ku daawowday, iyo ma imaan doonto iyaguna kuwo kale inay dilaan. Laakiin midkii wax dila markii gadaal la mariyo ee la iska daba wareejiyo, kuwaasina kuwo kale gardarro ku dili doona. Kuwii wax dila marka loo raadiyana iyaguna gadaal bay marinayaan. Saas bay marka ku soconaysa, fitnadiina way sii badanaysa. Laakiin waa shay mujaraba, meel walba oo sharciga qisaasta ee Allah subxaanahu watacaala uu noo jideeyey laga dhaqangeliyo, ammaan taam ayaa la helaya. Dadkii wada deganaa amni iyo xasilooni ayay ku wada noolaanaya. Wa filmaali, xagga maalkana, awjaba alislaamu, islaamku wuxuu waajibiyey qadca yadi saariqi, qofka waxda gacantiisa in la gooyo, nakaalan, ciqaab darteed, iyadoo lagu ciqaabay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: wasaariqu, ninka waxada, wasaariqatu, iyo gabadha waxada, faqtacuu, gooya, aydiyahumaa, gacmahooda. Gacanta ayaa la goonaya, halkaa kala goyskaa faraha ka koreeya ayaana laga goynaya. Gacanta midig baa marka hore la goynaya, mar labaad hadduu xadana ee lugta bidix baa laga goynaya. Faqtacuu, gooya, aydiyahumaa, gacmahooda, jazaa'an, abaalgud, bimaa kasabaa, waxay kasbadeen loogu abaalgudayo, nakaalan, ciqaabid, min Allahi, alle xaggii ka ahaanaysa. Wallaahu casiizun xakiim, Allah waa mid awood badan oo xikmad badan. Allah mid awood badan oo xikmad badan weeyaan. Marka sharciga uu noo dejinayo waa mid xikmad oo dhan ay ku dhammaystiran tahay. Wa haadihi alcuquubatu raadicun qawiyun can irtikaabi sariqa. Cuquubadaani waa raadic, yacni shay qofkii ka celinaya dembigii oo qawi ah oo xoog leh, qofka ka celinaya can irtikaabi sariqati, xatooyadii inuu sameeyo. Qofkii waxada, shuruudii marka la helo, waxa uu xaday inay noqdaan rubcu diinaar, wax la qiimo eg, yacni 1 garaam iyo wax yar oo dahab ah weeyaan. Oo halka garaam mathalan $60 hadduu yahay, $65 meelahaas ama $70 oo kale wax jooga haddii uu xado, shuruudii kalena la helo, qofkaas gacanta midig ayaa laga goynaya. Mar labaad hadduu u laabto, lugta bidix baa laga goynaya. Hadduu mar kale u laabto, gacanta bidix baa laga goynaya. Wahaakada, saasay ku soconaysa ilaa afarta adin laga jaro. Qofka marka gacanta in laga gooyaahi waxay xal u noqonaysaa bulshadii oo dhan. Qofka haddii la yidhaha marka horeba haddii aad waxaddo gacanta lagaa goynaya, qof ku dhiiranaya ma jiro.
Qof hanti yaro uu qaato gacantiisa dhaafsanaya ma jiro. Cuquubadaas kii ku dhiirada ee dembiga in lagu fuliyana inta kale ayay cibro qaadasho u noqonaysa. Waxaa imaanaysa bulshadu marka hantideedii iyo maalkeedii inay amni u hesho. Wa fi lcirdi, xagga sharaftana, awjaba alislaamu, islaamku wuxuu waajibiyey jalda man qadafa, in la jeedlo qofka qadfa ee zina ku sheega, muxsanan, nin dhowrsan, aw muxsanatan, ama gabar dhowrsan oo zina aysan ku sugnaan, 80 jaldatan, 80 jeedal in lagu jeldo oo lagu dhifto ayuu sharciyey. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina yarmuuna almuxsanaati, kuwa zinada ku qadfaya gabdhaha dhowrsan, ragguna waa la mide, huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, kadibna afar markhaati aan la imaan, fajliduuhum, jeedla, 80 jaldatan, 80 jeedal. Taasna iyaduna haddii qofka zina lagu sheego, la yidhaahdo zina zaani baa tahay, ama magacyadii kale ee luuqadaha kala duwan ee dumarku markay iscaayeen waxyaalaha isku sheegaan oo kale iyo wixii la mid ah, kelimadaasoo keliya qofku inuu ku dhawaaqo haddii ay ka dhalanayso 80 jeedal in lagu dhifto dadka hortooda oo lagu ceebeeyo, qof walba wuu iska ilaalinayaa inuu qof muslima zina iyo wax lamida ku sheego. Qofkii marka wuxuu aamin u noqonayaa nafsadiisii iyo dhiiggiisii, hantidii, maalkii, cirdigiisii iyo sharaftiisii. Wa fii tanfiidi alqisaasi waalxuduudi, qisaasta iyo xuduudda in la fuliyo waxaa ku jira sababun qawiyun, sabab xoog leh, liamni nnaasi, ayaa dadka amnigooda ugu jira, dadku inay u aamin noqdaan, calaa nufuusihim, naftooda, wa amwaalihim, iyo xoolahooda, wa acraadihim, iyo sharafkooda. Qodobka afaraad ee siyaasadda daakhiliga ku saabsan alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar weya. Waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari wa huwa asaasun qawiyun, waa asaas qawi oo xoog badan, taquumu calayhi siyaasatu daakhiliya, oo ay ku istaagayso siyaasadda daakhiliga. Waalmacruufu, macruuf waxaa la yidhaahdaa maa carafahu sharcu, wixii sharcigu uu aqoonsaday, wa aqarahu, ee uu qiray. Waalmunkaru, munkarna waxaa la yidhaha maa ankarahu sharcu, wixii sharcigu uu inkirayo, wanaha canhu, uu reebay. Marka wixii sharcigu uu waajibiyey ee wanaag ah ee khayr ah in la isfaro, wixii sharcigu uu reebay ee xumaana ee dembiya ee macsiyahna in la yska reebo, waa arrin asaasi u ah ummaddan arrinteedu inay hagaagto, siyaasaddeedu iyo maamulkeedu inuu hagaago. Iyadoo wanaaggii la isfarayn oo xumaantii la iska reebayn, ummaddan siyaasaddeeda iyo dhaqankeeda iyo nolosheeda oo dhan midna ma hagaagayso. Wa hada alasaasu acdamu dicaamatin taquumu calayha tilka siyaasa, asaaskaani waa tiirka ugu weyn ee siyaasadda daakhiliga ahi ay ku istaagayso. Wa huwa shaamilun lilususi asaabiqati wa gayriha, waana mid kulminaya oo ay soo gelayso aasaasyada soo hormaray iyo keyrkeedba. Aasaasyadaas hore ee aan soo tilmaannay iyo keyrkeedba kan bay soo gelaya, oo qisaastii matalan in la fuliyo, wixii amniga lagu ilaalinayo oo dhan, sidaasoo kale akhlaaqda wixii ku saabsanaa, sidoo kale xiriirka xaakimkii maxkuumka wixii ku saabsanaa, kulli waxay u laabanaysaa wax macruufa oo laysku waajibiyo layska rabo iyo wax munkar oo layska reebo. Wa huwa shaamilun lilususi asaabiqati wagayriha. Wa bihi fudilat hadihi alummatu cala annaas, asaaskan sababkiis ayaa ummaddan looga fadli badnaysiiyey dadka kale. Qaala Allahu tacaala: kuntum khayra ummatin, waxaad noqoteen ummad kuwa ugu khayrka badan, ukhrijat linnaas, ee dadka loo soo saaray. Sababtu waxay tahay ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayaad fartaan, wa tanhawna cani ilmunkari, xumaanta ayaad reebtaan, wa tu'minuuna billaahi, Allah ayaad rumaysaan. Marka khayru umma in la noqdo waxay ku xiran tahay sifadii lagu noqon lahaa in la helo, oo ah wanaaggii in la isfaro, xumaantiina la iska reebo, iimaanka in la xaqiijiyo. Wa bihi tattaxidu alummatu, asaaskan ah wanaagga in la isfaro, xumahan la iska reebo, ayaa tattaxidu alummatu, ummaddu ay ku midoobaysaa oo waaxid ay ku noqonaysaa, oo dariiqii mustaqiimkaha ayay dhammaanteed wada qaadaysaa. Wa tastaqiimu umuuruhaa, asaaskan ayaa ummadda arrimaheedu ku toosayaan, addiiniyatu waddunyawiya, midda diineed iyo midda adduunyaba. Wa bifaqdihi, aasaaska in la waayo, taxullu lfawdaa, ayay ku imaanaysaa oo ummaddii ku degaysaa fawdo, alfikriyatu, xagga fikirka ah, waalcaqiidiyatu, xagga caqiidada ah, waalcamaliyatu, iyo xagga camalka. Marka la waayo wanaaggii in laysfaro, xumihiina layska reebo, waxaa imaanaysa fawdo fikri ah, qof walbaahi siduu doono iyo afkaartii uu doono inuu keeno oo dadkii uu ku dhex faafiyo, wuxuu doono inuu sheego.
Caqiidadii inay fasahaado oo qofkii caqiidadu ka qaldanto, haddii aan waxba laga sixin, war Ilaahay ka cabsa aan la dhihin, ummaddii caqiidadu way fasahaadaysa, fawdaa ka imaanaysa. Qof walbaa marka wuxuu doono ayuu caqiide ka dhigaya. Waxaan baa in la aamino weeyaan, kan in la aamino, kan in la aamino, sharcigana markaa waa laga baxaya. Xaggii camalka iyo dhaqanka, haddii cibaadadii ay tahay iyo haddii mucaamalaadkii maaliga ay tahay, mucaamalaadkii qoyska hadday tahay, dhinac walbana sidaasoo kale way kharimaysa haddii xumaanta aan layska reebin, wanaaggana aan laysfarin. Wayaftariqu nnaasu fii diinihim shiican, dadkuna diinkoodii kooxa kooxa iyagoo ayay ku kala tegayaan. Diintii dadku way ku kala tegayaan, qaybo kala duwan bay noqonayaano. Kullu xisbin, xisbi walba ama qolo walba, bimaa ladayhim, waxaa agtooda, farixuuna, kuwa ku faraxsan ay yihiin, saas bay noqonayaan. Taasna waa midii Allah subxaanahu watacaala uu naga reebay. Qaala Allahu tacaala: waltakun minkum, ha idinka mid noqoto, ummatun, ummad, yacni qolo idinka mid ha jireen, yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeera, waya'muruuna bilmacruuf, wanaagga fara, wayanhawna cani lmunkari, xumaanta reeba, wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas ayaa kuwa guulaystay ee liibaanay. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adinka ka bulsho ahaan, ka muslimiin ahaan, dhammaantiin alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar iyo addacwatu ila alkhayr waajib idin saaran weeyaan. Dadku marka waa laba qayboodoo qolo iyadu waajibkaas u taagan oo dacwadii iyo wanaaggii in laysfaro iyo xumaanta in layska reebo u taagan, iyo inta kaleo ku garab siinaysa. Ha idinka mid noqoto marka le waa inaad idinku iska soo saartaan oo kooxdaas aad soo diyaarisaan oo aad garab siisaan oo hawshii aad la qabataan. Haddii marka la waayo mas-uuliyaddaas, ummadoo dhan baa dambaabaysa. Waa fardu kifaaya weeyaan, qadar u filan, qadar ku filan, qayb ku filan haddii ay u istaagto, waajibku wuu dhacaya. Laakiin haddii la dayaco, dadkoo dhan baa dambaabay. Marka waa in laydinka helo qayb dadka khayrkii ugu yeerta oo cilmigii sharciga ahaa barta oo waaniso, wacdiso, wax u sheegta oo wanaaggii farta, xumaantiina ka reebta. Markii sidaa la helo, dadkoo dhan waxay noqonayaan kuwa guulaystay oo waajibkii ka soo baxay. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina tafaraquu, kuwii kala tegey oo kale, wakhtalafuu, ay iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, aayadihii cadcadaa markay u yimaadeen kadib. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab weyn bay leeyihiin. Marka ha noqonina kuwii iskhilaafay oo sidaa Allah u amray iyagu markii horeba khilaafay. Mar haddii sharciga Allah la khilaafo, in la iskhilaafo baa ka imaanaysa oo la kala tago oo kooxa la kala noqdo. Weliba mararka qaar khilaafku wuxuu noqonayaa midaan jaahilnimo iyo wax la moog yahay ku dhisnayne, qofku isagoo xaqii u jeeda ayuu dafiraya oo u ka leexanaya. Halkaasna halaag baa ka imaanaya, cadaabkii Allah subxaana wa tacaala ayaa ka imaanaya. Taa marka ka digtoonaada. Intaasoo dhan waxay ku saabsanayd asiyaasatu daakhiliya, muslimiinta dhexdooda iyagu inay hagaajiyaan maamulkooda wixii la xiriira. Wa ama asiyaasatu alkhaarijiyatu, ama siyaasadda khaarijiga ee bannaanka muslimiinta ah, wa hiya alcalaaqatu bayna almuslimiina waalkufaar, waana calaaqada iyo xiriirka u dhexeeya muslimiinta iyo gaaladee. Faqad qasama alislaamu dalika halaathata aqsaam, islaamku wuxuu arrinkaa u qeybiyey saddex qaybood. Gaalada aan xiriirka la leenahay saddex qaybood ayuu islaamku u qeybiyey. Alqismu alawalu kufaarun muxaarabuun ama kufaarun muxaaribuun. Qeybta koowaad waa gaalo aan dagaal kula jirno, iyaguna dagaal nagula jira. Falwaajibu qitaaluhum, kuwaas waxaa waajiba in lala dagaalamo, xataa takuuna alghalabatu lilislaam, ilaa adkaashuhu islaamka uu sugnaado oo islaamka uu qaalib noqdo. Falaa yamnaca dacwatahu axadun, oo markaa dacwadiisa iyo dadka in loogu yeero cidna aysan diideyn, aw yaquuma didahaa, ama qofna si maaragtay kasoo horjeedkiisa uusan u istaagin. Cid diidda oo kasoo horjeesata ilaa la waayo oo islaamku qaalib uu noqdo, gaalada in lala dagaalamo ayaa waajiba. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaatiluuhum, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa fitna aanba la helin, yani shirki iyo gaalnimo ilaaba aysan jirin. Wayakuuna addiinu kulluhu lilaah, diinta oo dhanna Allah subxaana wa tacaala ay u sugnaato, ateecidda iyo axadka diinta laga qaadanayo sharciguna Allah oo keliya uu noqdo. Wa fii xaali alqitaali, dagaalamidda xaaladeedana, nucaamiluhum, gaalada waxaan kula dhaqmaynaa bimaa qaala Allahu tacaala, hadalkii Allah uu yidhi: faidaa laqiitum aladiina kafaruu, markaad la kulantaan kuwa gaaloobay, fa darba ariqaabi, luqumaha garaacidooda laasima, xataa idaa adkhantumuuhu, marka aad jilcisaan ee aad ka adkaataan, fashudu lwathaaqa, xarigga adkeeya, oo yani soo qafaasha. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, Fa imaa manan bacdu, waxaad samaynaysaa markaa kadib inay noqoto inaad ku manno sheegataan oo aad iska sii daysaan oo idinku waxba aan ka qaadanayn oo aan dilayn oo aan addoonsanayn, haddii maslaxa muslimiinta ay ugu jirto. Wa imaa fidaan, ama furasho inay noqoto oo madax furasho aad ka qaadataan ama lacag laga qaato ama dad kale oo muslimiin oo gaaladu ay haysteen lagu furto. Xataa tadaca alxarbu awsaarahaa, ilaa dagaalku culaysyadiisa uu dhigo oo hawshu ay kala xasisho oo gaalada laga adkaado, sidaas baad ku wadaysaa. Walana an naqtulahum bacda alasri, marka aan soo qabanno ee aan qafaalano kabacdi inaan dilnana way noo bannaantay. Allah wuxuu sheegay in maarata lagu manaysto, layska sii daayo iyo in madax furasho laga qaato. Inaan dilnana way noo bannaantay gaalada aan soo qabanno markii lasoo qafaasho kadib, in kaana fii dalika maslaxatun, waa haddii arrinkaa maslaxa ay ku jirto, muslimiinta ay dan ugu jirto. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam qatala Nadra bna Alxaarith wa Cuqbata bni Abi Mucayd bacda Badrin. Labadaa nin nabigu dagaalka Beder kadib ayuu dilay, sabran, sabri buu dilay, xabsi ahaan baa loo dilay. Waalxikmatu fii qitaalihim, xikmada ku jirtaa ee la dagaalamidoodu waxay tahay iclaa'u kalimati illaahi fii ardihi, kelimadda Allah in la kor yeelo, Ilaahay dhulkiisa dhexdiisana lagu kor yeelo. Oo macnii dhulkan iyo addoommadan iyo makhluuqaadkan oo dhan Allah baa leh. Sharciga inagu aan rabno inaan ku maamulno ee aan ku dhaqnana Allah ayaa soo dejiyey. Marka addoommadu waa addoommadii Alle, qaanuunka iyo sharciga lagu dhaqayana waa midkii Allah. Qofka dood ka keenaya marka xaggee buu ka soo gelaya? Aduu addoommadan ma lihid, ma aadan abuurin, sharcigaana adigu ma lihid, shaqo kuma lihid. Marka hawshaan adiga inaad fuliso unbaa waajib kugu ah. Marka xikmadu waxa weeyaan dhulka Allah subxaanahu wa tacaala, kelimadii Allah in lagu kor yeelo, lagu maamulo. Wa raxmatu haaulaa'i alkufaar, iyo gaaladaas laftirkooda in loo naxariisto, bikhuduucihim lidiini alislaam, inay u hoggaansamaan oo ay u khuduucaan diinta islaamka loogu naxariisto, aw dukhuulihim fiihi, ama inay soo galaan diinta islaamka, inay u hoggaansamaan ama inayba soo galaan, iyaga ayay maslaxa u tahay. Oo hadday soo galaanna muslimiin bayba noqonayan, adduun iyo aakhiraba guulaystay. Haddii ahlu kitaab ay ahaayeenoo jizye ay bixiyaanoo sida ay ugu hoggaansamaan oo xukunka islaamka ay qaataanna, xukunka islaamka iyo sharciga islaamka in lagu fuliyo ayaa cadaalad ahaan u fiican oo adduunyadooda u wanaagsan. Qoladaas marka waa qolada koowaad, waa gaalo dagaal aan kula jirno, dagaalkaas baa naga dhexeeya. Alqismu athaani kufaarun mucaahaduun, qeybta labaad waa gaalo heshiis lala galay. Gaalo weeyaan heshiis aan la galnay, xabad joojin ama wax la mid ah. Fayajibu alwafaau lahum bicahdihim, waxaa waajiba ballantooda in loo oofiyo, maadaamuu mustaqiimiina caleyh, inta ay ku toosan yihiin ballanta oo aysan ka bixin. Walam yanqusuuna shay-an, waxna aysan naga nuqsaamin. Walam yudaahiruuna calayna axadan, cidna aysan naga garab siin oo gaalo kaloo aan dagaalamayna aysan caawin. Qaala Allahu tacaala: ila aladiina caahadtum, kuwaad la ballanteen, min almushrikiina, ee gaalada ka mida, uma lam yanqusuukum shayan, kadibna waxba aan idinka nuqsaamin intaad ku ballanteen, walam yudaahiruu, aan caawin, calaykum, dushiina, axadan, cidna adinka aan idinka garab siin, fa atimuu ilayhim, u dhammaystira, cahdahum, ballantooda, ilaa muddatihim, ilaa muddadooda laga gaaro. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Allah kuwa dhowrsadaa mid maaragtay jecel weeyaan, wuu jecel yahay. Fain khiifa min naqdihim alcahda, haddii laga cabsado ballanta inay buriyaan, wajaba iclaamuhum biilqaa'i alcahdi, waxaa waajiba in la ogeysiiyo oo la gaarsiiyo ballantii in la kansalay oo la ilqeeyey. Waxaa laga dareemay saansaana inay ballanta ka bixi doonaan. Ballantii waan ka baxnay, ogaada ayaan leenahay, si toosa innagaaba ugu sheegayna. Walaa yajuusu ilqaa'u, in la ilqeeyo ma bannaano ballankii iyo cahdigii, heshiiskii, qabla iclaamihim, ogeysiintoodii ka hor. Maadaama iyagu si hoose ay rabaan inay ballanta u buriyaan, annaguna si hoose inaan u burino, u khayaano lama rabo. Lianna dalika khiyaanatun, maxaa arrinkaasi khiyaano weeyaan. Qaala Allahu tacaala: waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan, qola haddii khiyaano aad uga cabsato iyo ballanka baxyo, fambid ilayhim, u tuur ballankoodii, calaa sawaa'in, si siman, iyadoo si siman markaa looga baxayo oo ballantu sida ay ku dhammaanayso iyo heshiiskii. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Allah kuwa wax khiyaana ma jecla. Wain naqaduu alcahda, haddii ballanta ay buriyaan, taas haddii laga cabsaday eed, laakiin weli si toos uma aysan burin, haddayba si toosa u buriyaanna, wajaba qitaaluhum, in lala dagaalamo ayaa waajibtay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain nakathuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaarahooda, min bacdi cahdihim, ballantooda kadib, wa tacanuu, ay duraan, fii diinikum, diintiina, faqaatiluu, la dagaalama, a'imata alkufri, madaxyaweynta gaalada iyo gaalnimada, Innahum laa aymaana lahum, iyagu dhaaro iyo ballama ma lahan, lacallahum yantahuun, inay ka haraan ficilka xunay samaynayaan baa suurtagala markaad la dagaalantaan oo dhibkooda ay idinka daayaan. Qoladaas marka waa qolo ballan aan kula jirno oo heshiis aan ku kala maaragtay joogno. Heshiiskaas baan marka ku joogaynaa. Heshiiskaasna wuxuu ku dhisnaanayaa asal ahaanba waa qoladii dagaalka aan kula jirna markii hore heshiis lala galay. Heshiiskaasi wuxuu ku dhisnaanayaa maslaxada muslimiinta ayaa loo fiirinaya. Heshiis mutlaqahoo iska furan oo weligiinba maaragtay heshiis baan idinkula jiraynaa oo weligiin idinkoo gaala ah haddana idinla dagaalami mayno maba ansaxayso, iyadu wax jira maaha oo sharciga islaamku taa ma ogola. Heshiiska lala gelaya waa inuu noqdo mid muddaysan oo laleeyahay ilaa muddadaas maaragtay mathalan 4 bilood ama maaragtay 5 bilood ama sanad ama 5 sano ilaa ugu badnaan 10 sano ayaa leeyahay heshiis baan gelaynaa. Maslaxadii muslimiinta baa markaa la fiirinaya. Culamada qaarna waxay leeyihiin waxaa bannaan in la yidhaha waayo heshiis baan idinla galnay iyadoo muddaba aan loo sheegin, hadhowna markii innagu aan dareenno inaan awood leenahay oo aan iska celi karno ayaan leenahay ballantu halkaas bay ku egtay ogaada. Laakiin ballan iska maaragtay soconaysa weligeedba oo la leeyahay waxaa la gaaray heshiis aan dhammaanayn oo kama dambaysa oo dagaalkiiba halkaas buu ku dhammaaday oo jihaadkiiba meesha ayaa laga bixiyey, taasi ma ansaxayso, sharciguna ma qabo. Waalxikmatu fi lmucaahadati, xikmada ku jirta gaalada in lala heshiiyo waxay tahay ana alxaajata qad tadcuu ilayha, baahida ayaa keeni karta, liqilati almuslimiina, yaraanta muslimiinta darteed, aw dacfihim, ama daciifnimadooda darteed, aw intidaari cudadin, ama in la sugayo hub iyo maaragtay cudud, aw madadin, ama gurmad in la sugayo. Muslimiinta meeshaas dagaalka gaalada kula jiray baa waxay sugayaan hub iyo maaragtay saanad usoo socota, ama waxay sugayaan gurmad iyo ciidan usoo socda. Saas bay heshiiska ula sii galeen. Marka xaajadaas waa tusaale hadda taasi iyo wixii la mid ah. Muslimiinta guud ahaanba haddii dacfi buu iska jiro iyo wixii la mid ah heshiiskaas way geli karaan, laakiin waa inuu noqdo mid maslaxada muslimiinta loo fiirinayo. Inta heshiiska aan kula jirnana muslimiintu waa inay diyaargarowgii ay maaragtay xaqiijiyaan sida Allah uu amray, waaciduu lahum ma statactum min quwa, diyaargarow waa inuu jiro. Alqismu thalith, qeybta saddexaad ee gaalada ka mid ah, ahlu dhimmati, ahlu dhimma qolada la yidhaahdo weeyaan. Aladiina badaluu ljizyata, waa kuwa jizyada bixiyey, can iqaamatihim bidaari lislaam, ku nagaashaha dhulka muslimiinta ay ku nagaanayaan, wa ximaayatihim, iyo ilaalinta la ilaalinayo ayay jizye u bixinayaan. Jizyada marka waa canshuur oo kale wax la yidhahdo sanadkiiba mar qofka dhimiga ah uu bixinayo oo raggaa laga qaadayaa, dumarka iyo caruurta kuma jiraan. Marka dhulka muslimiinta ayay ku noolaanayaan, dowladda islaamka ayaa maamulaysa, iyada ayaa difaacaysa oo ilaalinaysa, iyaguna jizyadaas bay iska bixinaya sanadkii. Fayajibu alwafaau lahum, waxaa waajiba in loo oofiyo bimaa sharadnaa lahum, wixii aan u shardinay, maa lam yanqudu alcaqda, iyaguna heshiiska haddii aysan ka bixin. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yihi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir, la dagaalama kuwa aan rumaysnayn Allah iyo maalinka aakhiro, walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu, xaaraan aan ka dhigayn oo aan u aaminin wixii Allah iyo rasuulkiisu xaaraan ay ka dhigeen, walaa yadiinuuna diina alxaqi, diinna aan ka dhiganayn diintii xaqa ahayd. Yay yihiin kuwaasi? Min aladiina uutuu lkitaaba, ee ah kuwa kitaabka la siiyey, ahlu kitaabkii weeyaan, waa alyahuudu wanasaara. Kuwaas Allah uu leeyahay Allah iyo rasuulkii ma rumaysna, Allah iyo aakhire ma rumaysna, sharcigii Allah ma aaminsana, diintii xaqa ahayd ma haystaan, waa yahuudda iyo nasaarada. Kuwaas baaba hadda loola jeedaa min aladiina uutuu lkitaaba. Ilaa goorma ayaa lala dagaalamaya oo dagaalkooda la wadaya? Xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saaqiruun, ilaa jizyada awood iyo maquunin ay ku bixiyaan, weliba iyagoo dullaysan, iyagoo dullaysan ilaa ay jizyadii bixiyaan, ama ilaa ay soo islaamayn. Hadday soo islaamayn markaa dee yahuudinimo iyo nasraannimo wayba ka baxeen oo muslimiin bay noqdeen. Laakiin inta yahuudi maaragtay yahuud ay yihiin ama nasaare iyo kirishtan ay yihiin, dagaalka ayaa lagu wadayaa ilaa ay ka maaragtay jizyadii ka bixiyaan oo dhimiin ay noqdaan oo xukunka islaamka ay soo hoos tagaan. Wa fii xadiidi Buraydata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana yaquulu, xadiidka Burayda waxaa ku jira rasuulku inuu dhihi jiray: idaa bacatha amiiran calaa sariyatin, markuu diro qof amiir u noqonay ilaalo la dirayo oo ciidankii ka mid ah, aw jeyshan, ama ciidan dhanba oo la dirayo qof amiir u ah marka uu dirayo, wuu la dardaarmi jiray. Marka wuxuu dhihi jiray: idaa laqiita caduwaka min almushrikiin, markaad la kulanto cadowgaaga gaalada ah, fadcuuhum ilaa halaati khisaalin, waxaad ugu yeertaa saddex arrimood, saddex arrimood ayaad ugu yeeraysaa.
Faayatuhaa ajaabuuka ilayha, faayatuhaa ajaabuuka ilayha, mideedii ay kaa aqbalaan oo ay kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum, ka hako. Midda kuwaad waxay tahay udcuhum ila alislaam, islaamka ugu yeer, soo islaama dheh oo diinka islaamka u bandhigo, u sharax. Fain ajaabuuka faqbal minhum, hadday kaa yeelaan ka aqbal, wa kufa canhum, kana hako, ma dili karti. Marka qodobka labaad, fain hum abow, hadday diidaan islaamnimada, fadcuhum, ugu yeer, ilaa ictaa'i aljizyati, jizya inay bixiyaan. Fain ajaabuu, hadday yeelaan, faqbal minhum, ka aqbalo, wa kufa canhum, ka hako. Jizyada marka gaaladoo dhan miyaa laga aqbalaya mase yahuud iyo nasaaro oo keliya laga aqbalaya? Culummadu way isku khilaafaan. Madhabka alimaamu Shaaficina wuxuu yahay waxaa jizyada laga aqbalaya waa alyahuudu waannasaara waalmajuus, intaas weyaan oo keliya. Fa in hum abow, hadday diidaan, fastacin billaahi, Allah u kaalmayso, waqaatilhum, la dagaalam. Marka saddexda arrimood mid un weeya. Mukhtasarun min Muslimin wa Abi Daawuud. Walicaqdi dimmati, dimada caqdigeedu wuxuu leeyahay shuruudun wa axkaam, shuruud iyo axkaam buu leeyahay. Takalama calayha, waxaa ka hadlay ahlulfiqhi, culummada fiqhiga. Falaa nutiilu bidikrihaa, sheegiddeeda ku dheerayn mayno warka, hunaa meeshaan, oo kutubta fiqiga ayay ku faahfaahsan tahay. Intaana sheekhu wuxuu kugu khulaaseeyey asiyaasatu alkhaarijiya, yacni calaaqada iyo xiriirka aan la yeelanayno gaalada. Saddexda qaybood ayay u kala laabanaysaa. Haddii muxaaribiin ay yihiin waxay leeyihiin, iyo xarbiyiinna waa la yidhaahdaa, qaab loola tacaamulo ayay leeyihiin. Haddii kuwa ahlu dhimma ay yihiin, kuwa jizyada bixinaya yihiin ee canshuurta bilaadul islaam ku noolna, qaab loola tacaamulay leeyihiin. Labadaa kuwa u dhexeeya jiro, jizyana ma bixinayaan, dagaalkiina hadda kulama jirno, heshiis baa jira, xabad joojinaho heshiisku meel gaara weeyaan, kuwaasna qaab loola tacaamulo ayay leeyihiin. Saddexdaa marka kama baxsana gaalada oo dhanba, saddexdaas qaab ayaa loola tacaamulaya. Qodobka u dambeeya wuxuu yihi ictisaazu lmuslimi bidiinihi, qofka muslimka inuu ku cisoobo oo sharaf uu u aamino diintiisa. Min khilaali maa sabaqa, wixii soo hormaray gudaheeda, fii masaaya alislaami, islaamka arrimaha uu ku fiican yahay ama uga soocan yahay diimaha kale, alcadiimati ee waaweyn, ayaa yatabayanu, waxaa ka caddaanaya, annahu yajibu cala almuslimi, qofka muslimka waajib inay ku tahay, an yakuuna, inuu noqdo, muctazan bidiinihi, mid ku yacni cizo ku qaadanayo, cizo ku dareemaya diintiisa inuu yahay, cizi iyo sharaf mid diintiisa ku dareemaya inuu yahay, muftakhiran bihi, mid ku faanaya inuu noqdo, muxaafidan caleyhi, mid ilaaliya inuu noqdo, wa mudaafican canhu, mid difaaca inuu noqdo. Diinta islaamka wanaagyadeeda iyo siday u dhammaystiran tahay iyo dhinac walba oo nolosha sida ay u hagaajisay, mar haddaad soo fahamto, wax lagaaga soo sheegay, taa waxay keenaysaa diinta islaamka inaad cizi iyo sharaf ku dareento, inaad ku faanto ayay noqonaysaa. Oo mararka qaar dadka muslimiinta waxaa laga yaabaa adduunkaa kale iyo gaalada iyo markay dhex tagaan ama iyagoo dhulkoodii joogaba thaqaafadii gaaladu ay ku timaado oo la cabsiiyo wax badan, gaaladu horumar bay gaareen, gaaladu saas bay u fiicanya sida, mararka qaar waxaaba laga yaabaa islaamnimadiisa xoogaa inuu ka yaxyaxo, uu ka xishoodo, ama xoogaa yani diinta islaamka waxyaalo badan oo ku saabsan sheegiddeeda inuu ka xishoonayo. Yani qofkii ridooba waa la dilaya maalan, qofkii waxda gacanta laga jaraya, qofkii zaaniya ee muxsana maalan dhagax baa lagu dilaya, waxyaalahaas oo kale inuu yidhahdo xoogaa balan ka dayaa la sheegi sheegin inuu yidhaahdo baa suurtagala. Taasna waa dacful iimaan wax ka mida wey. Qofku mar haddii uu fahmo waxyaalahaas aslanba inay tahay sida saxda ah oo maslaxada adduuniya midda aakhiraba ay ku jirto, waa inuu bannaanka keeno caqiidadiisa, inuu ku faano ayay keenaysaa, inuu ilaashado ayay keenaysaa caqiidadaas, inuu difaacdo. Lianna Allaha akhbara, maxaa yeele Allah wuxuu sheegay, ana alcizata lilmu'miniin, ciziga iyo sharafta mu'miniintu inay leeyihiin. Wanahaahum, wuxuuna ka reebay, an yahinuu, inay daciifaan, aw yadiluu, ama ay dulloobaan, wahum alaclowna, iyagoo kuwa sarraynta badan. Qaala Allahu tacaala: walilaahi alcizatu, Allah baa cizada iska leh, walirasuulihi, rasuulkiisa ayaa iskale, walilmu'miniina, mu'miniinta iskale. Cizi haddaad maqasho iyo sharaf, Allah baa leh, rasuulkaa leh, mu'miniintaa leh. Qofba inta iimaankiisu uu la egi ayuuna ciziga ku yeelanaya. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha maaragtay daciifinina, walaa taxsanuu, ha murgoonnina, yani ha murgoonnina, ha welwelinina, wa antum laclown, adinka ayaa kuwa sarraynta badan, in kuntum mu'miniin, waa haddii mu'miniin aad tihiin. Qofka mu'minka marka calaa qadri iimaanihi ayuu culuwiga iyo sarraynta helaya, calaa qadri iimaanihi ayaa walwalka uu ka badbaadaya oo daciifnimada uu ka badbaadaya. Qodobka labaad wuxuu yahay ana nabiya sala Allahu calayh wasalam xadara min atashabuhi bigayri lmuslimiin. Rasuulku wuxuu ka digey Dadka aan muslimiinta ahayn in laysu ekaysiiyo. Faqaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qofka qolo isku shabaha iyagu ka mid yahay. Wamacnaa haada, arrinkan macnihiisu wuxuu yahay, annahu yajibu cala almuslim, qofka muslimka inay waajib ku tahay, an yakuuna lahu, inuu leeyahay, kiyaanun khaasun, jiritaan gaar ah, qaa'imun binafsihi, goonidiisa u taagan, yatamayazu bihi, uu uga soocmayo, can ilkaafiriina, gaalada, aldaalimiina, ee daalimiinta. Wa anlaa yakuuna, inuusan noqon, mutakhalifan, mid dib u dhaca, mid dibdhac ku sifaysanoo, bitabaci ligayrihi, gayrkii inuu raacsanaado dibdhac uu ugu yimid waa inuusan noqon. Bal yakuunu, wuxuu noqonayaa, matbuucan, mid la raacee, laa taabican, mid wax raaca ma noqonayo. Qofka muslimkaahi ama muslimiintu guud ahaan waa dad jiritaankooda leh oo sharaftooda leh oo dhaqankooda leh oo akhlaaqdooda leh oo siyaasadooda leh oo dhaqaalahooda leh oo maarata arrimahooda bulshada leh. Dhinac walba waxay leeyihiin aqoon ku filan iyo nidaam iyo qaanuun ku filan bay leeyihiin iyo diin ku filan. Ma aha marka adduunka dad u baahan oo kale inay u dhaqmaan, oo haddii maarata siyaasadii maamulkii la rabo in wax laga ogaado la yidhahdo bal adduunka aan fiirino, arrimihii bulshada iyo qoyska iyo wixii rabada bal adduunka aan fiirino, dhaqaalihii haddii loo bal adduunka aan fiirino. Taasi sax ma aha. Xataa inay marka dambe inay gaarto qofka isaga shakhsi ahaantiisa labiskiisii iyo maaragtay noloshiisa qaabka u maareynaya, tintiisa qaabka u xiiranaya, qaabka u soconaya, meeluhu fadhiisanaya, thaqaafadii caadiga ahayd inay noqoto mid adduunka kale qofku uu ka raadiyo, laakiin isagu markaa uu isu aaminsan yahay qof eber ah, waxba aan lahayn, waxba aan haysan. Qofka muslimka, dadka muslimiinta waa dad jiritaan dhammaystiran leh, waa dad sharaf leh, nooc walba oo nolosha ka mid ah qo ay ugu dhammaystirantaha weeyaan. Jiritaankaasna waxay uga soocan yihiin gaalada iyo adduunka qaybihiisa kala duwan. Qofka muslimka marka waa inuu dareemo yacni nolosha ugu wanaagsan adduunyada iyo nidaamka ugu wanaagsan adduunyada iyo dhaqanka ugu wanaagsan isagu inuu haysto. Maxaa yeelay innaga dhaqankeenna iyo nolosheennu waa mid ku dhisan waxyigii samada ka soo dega, Rabbulcaalamiin uu noo soo dejiyey. Kaa wax ka fiicanna ma jiraan. Dadka kale iyaga ayaa laga rabaa innaga xaggeenna inay soo aadaan oo sharciga ay naga qaataan oo muslimiin ay noqdaan oo wanaagga iyo khayrka Rabbulcaalamiin xaggii nooga yimid ay wax ka soo raadiyaan. Marka adiga waxaa lagaa rabay matbuuc inaad noqoto, mid la raaco, dadka kale ugu yeera kaalaya khayrkan arka inaad tidhaahdo, ee lama rabi inaad noqoto mid taabica oo dadkii daba jooga. Gaalkii haddii adiguba aad raacdo, goorma ayaa diintii ugu yeeraysaa oo khayrka aad u soo jiidaysaa? Qodobka saddexaad wuxuu yihi ana diina alislaamiya, diinta islaamku, huwa aladii akmalahu Allah, waa midka Allah uu dhammaystiray, wa radiyahu diinan, ee diin ahaan uu uga raali noqda, licibaadihi, addoommadiisa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka aakhir. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum," maanta ayaan idiin kaamil yeelay diintiina, "wa atmamtu calaykum nicmatii," nicmadaydana taam aan idinkaga dhigay, "wa radiitu lakum alislaama diinan," islaamka ayaana diin ahaan idinkaga raali noqday. Marka dadka muslimiinta waxay haystaan diintii Allah uu raali ka noqday ee cid kale uusan ka aqbalin. "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Adigoo marka diintaas haysta oo ku qanacsan midii Allah uu raaliga ka ah inaad haysato, maxaa keenaya inaad qolyo kale daba orodo oo mararka qaar dadka qaar ay la gaarto adduunka dadka ha laysu soo dhoweeyo, diimaha ha laysu soo dhoweeyo? Mararka qaar inay gaarto diimahee laysu soo dhoweynaya? Diin Allah uu raalli ka yahay iyo diin Allah uu u carooday, hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, oo salaad walba aad ku tukanaysa, miyaad isu soo dhoweynaysaa? Ma iskeenayso. Daaliintuna waa nasaara, maqduubi calayhimna waa yahuud. Marka yahuud iyo nasaaro, kuwii kaloo mushrikiin oo sanamyo caabudna iskaba dhaaf iyaga warkooda. Yahuuddii iyo maaragtay nasaaradii, kirishtankii iyo muslimiintii hal meel ma wada geli karaan, diimahaasina hal meel ma wada geli karaan. Marka diinta islaamku waa midda Allah uu dhammaystiray ee uu ka raali noqday ee uu ka aqbalayo cidda qaadatay aakhiro isaga diinta iyadoo haysata hor timaada. Kuwa kalena waa kuwa Allah uusan raalli ka ahayn. Taas waxay keenaysaa marka diintaas inaad ku faanto oo adduunkii oo dhan aad gaarsiiso. Qodobka afaraad, annahu muhayminun calaa jamiici aladyaan. Diinta islaamku waa diinka isagu xukumaya ee maamulaya diimaha kale oo dhan. Waxaakimun caleyha, midka xukminaya weeyaan ee nasakhaya. Wa mushtamilu, waa mid kulansaday, calaa jamiici alkamaalaati almawjuudati fiiha, yacni dhammaystirnaantii iyo wanaagyadii diimaha ku jiray oo dhan diinka islaamka ayaa aruuri. Maadaama uu diintii ugu dambeysay oo diin ka dambaysa oo nasakhaysa aanay jirin, diimihii ka horreeyey wixii wanaag ahaa ee ku jiray oo dhan waxay ku aruursan yihiin diinta islaamka. Wixii culaysya ku jirana diinta islaamka ayaa bedeshay.
Allah qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba, kitaabka ayaan kuu soo dejinay, bilxaqi, mid xaqa isagoo ah, musadiqan limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey mid rumaynaya isagoo ah, min alkitaabi, ee kitaab oo dhan, wixii xaq ku jiray kutubtii ka horreysoo dhan kitaabka Qur-aanka ayaa rumaynaya. Wa muhayminan calayhi, mid xukminaya isagoo ah, oo yacni qaybna ka nasakhaya, qaybna baaqi yeelaya. Marka waxaan inagu haysanaa diintii u dambeysay oo diin nasakhaysa aanay jirin, oo wanaag oo dhan uu ku idlaa, ku dhammaystirna. Waxaa kaloo aan raadinaynaa maxay tahay? Ana tamasuka bihi sababun lisacaadati dunya waalaakhira. Islaamka in qofku uu ku dhago, uu qabsado, waa sabab keenaya guul adduun iyo guul aakhiraba, liibaan adduun iyo liibaan aakhiraba uu ku gaaraya qofku adduunyada. Qofka xaqiiqatan islaamka ku dhaqma ee iimaanka xaqiijiya, noloshiisu way hagaagisa, noloshiisa shakhsiyadayd, xagga cibaadada hadday tahay iyo dhinac walba haddii ay tahaba, iyo nolosha dadka kale uu la wadaago, haddii ay tahay qoyskii iyo maaragtay reerkii, haddii ay tahay asxaabtii, haddii ay tahay qeybaha kala duwan ee bulshada, ee qaraabadii, waalidkii, dhinac walbaba, haddii ay tahay qofku xagga noloshiisa dhaqaalaha, haddii ay tahay xagga siyaasadda, xagga amniga, dhinac walba wuxuu noqonayaa qof dhammaystiran. Waana soo marnay qaybo badan oo ka mid a iyadoo la faahfaahinayo. Marka sacaado, nolol buu dareemaya, nolol wanaagsan qalbiga ayuu ka dareemaya, qalbiga ayuu ka raaxaysanaya qofka islaamnimada xaqiijiya. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: man camila saalixan, qofka camal saalixa sameeya, min dakarin, ee rag ah, aw untha, ama dhadig ah ama haween ah, wa huwa mu'minun, qof mu'mina isagoo ah, isagoo mu'mina hadduu camal wanaagsan sameeyo, falanuxyiyannahu, waa noolaynaynaa oo noolaynaynaa, xayaatan tayibatan, nolol wanaagsan. Nolol wanaagsan marka Allah uu ku leeyahay, dhinac walbay ka wanaagsanta, dhinac walba. Marka wanaagga aad heli lahayd nolosha iyo horumarka aad heli lahayd iyo dhammaystirnaanta aad heli lahayd iyo xasiloonida aad heli lahayd waxay ku xiran tahay aliimaanu waalcamalu saalix. Horta qof mu'min inaad noqoto, islaamnimada aad qaadato oo ku qanacdo, kabacdiina aad ku dhaqanto camalka saalixa, waa inaad dhaqan geliso islaamkii. Marka Allah wuxuu leeyahay labadaa shardi qofka laga helo, aliimaanu waalcamalu saalix, waxaa ballan ah nolol wanaagsan inaan siino. Ballan Allah uu qaaday weeyaan. Walanajziyannahum ajrahum, ajarkooda ayaan ugu abaalgudaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay samay jireen kan ugu wanaagsan inagoo ku abaalmarinayn. Aakhire marka la gaarana acmaashii saalixa ahayd ajarkeedii ayaa la siinaya. Camalba camalku ka fiicnaa, ajarka ajarba ajarku ka sarreeyo ayaa la siinaya. Marka qofkaasi adduun iyo aakhiraba qof guulaysay soo ma ah? Xaqiiqatan sidaa weyn. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kitaabka halkaa buu noogu dhammaaday. Waxaan rajeynaya wax badan inaan ka faa'iidnay diinta islaamku inay tahay daruura ijtimaaciya, si bulshadu ay u hormarto, daruuro ee bulshadu ay u baahan tahay oo arrin ummaddu ay daruuri u tahay weeyaan. Taa waan soo fahmnay. Waxaan soo fahmnay diinta islaamka maana diimaha kale suurtagal inaysan ahayn nolosha adduunka ee hadda la joogo inay horumar u gaarsiiyaan oo maaragtay wanaaggii la rabay lagu gaaro. Waxaan soo fahmnay diinta islaamku inay tahay midda kaliya ee xaqiiji karta ummadda horumarkeeda dhinac walba oo la fiiriyo iyo adduunka oo dhanba horumarkiisa dhinac walba, hadday tahay xagga caqiidada, xagga cibaadada, xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda iyo dhinac walbo ay tahay. Intaasoo dhanna waxaa ka dhalanaysa qofka muslimka ahi in qanaaco uu u helo oo uu ku qanco diintiisa, oo u iimaansado, oo uu fahmo, oo qalbiga uu gashado inuu haysto shay aada u qaali ah, shaygii horumarka uu ku gaari lahaa. Waxaa laga yaaba qofka mararka qaar adduunka waxa ugu qaalisan gacanta inay ugu jiraan, laakiin uusan dareensanayn. Waxaa la sheegay qof baahano ama maarata gaajaysan oo dhagax dahaba barkan baa laga sheekeyn jiray. Dhagax dahaba ayuu barkan yahay, gaajana wuu u dhimanaya. Waxaa maba fahamsana inay dahab yihiin iyo qiimaha ay leeyihiin iyo adduunyada uu maarata ku kasban karay, war uma hayo. Dad badan oo muslimiina sidaasoo weeyaan, sidaasoo kale weeyaan, isagoo qur-aankii xifdisan oo axaadiista nabiga sal Allahu alay wasalam haysta oo sharciga islaamka tafaasiishiisii haysta oo horumar adduunyo iyo mid aakhiraba ku gaari kara, ayuu daba ordayaa gaalo iyo maarata siyaasadeed iyo dhaqankeed iyo dhaqaalaheed iyo maarata nolosheedii kala duwanayd. Taasna nasiib darro weeyaan. Qofka muslimka marka waxaa laga rabaa diinta islaamka inuu barto, wanaaggeedana uu fahmo. Wanaagga inaad fahamtana, sida bilowga kitaabka aan kusoo marnay, waxay keeni kartaa adigana qanaaco iyo deganaasho qalbiga inaad ku hesho, sidoo kale ummadii kalena inaad ugu yeerto, aad ku qanciso, dacwadii qayb ka mid ay noqoto. Kitaabka halkaas buu noo egaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.